Allah subxaana wa tacaala fii gayri ma aaya, nabiga sal alla alay wasalam fii gayri ma xadiid oo runtii ciiddaa ka badan aan la tirin karin baa waxaa lagaga hadlay fadliga uu leeyahay qofka wax dadka tara. Waxayna hore u yidhaahdeen, waari may sida warsan ha kaa haro. Waa la ogyahay noloshu inay gaaban tahay, ay xadidan tahay, laakiin hase ahaatee muddadan yaraad nooshahay ee adduunyadaada iyo cumrigaa uu ku salaysan yahay, waxa lagaga baahan yahay ay tahay in dadka kale aad wax tartid. Dadku Ilaahay subxaana wa tacaala isku mid kama dhigin. Nin baa cilmi la siiyey, mid baa awood la siiyey, mid baa maskax gaara la siiyey, mid baa si Ilaahay subxaana wa tacaala meen uga ifiyey. Intanuu xambaarsan yahay waxaa loogaga baahan yahay bulshada inteeda kale inay markaa nafci ay dareento. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdeen, yaa fadli badan, annafci almutacaddi aw annafci alqaasir? In aniga intaan tukado maantoo dhan salaad aan celceliyo oo aan soomo, keligii qur-aan aan aqristo, 24-ka saacan cibaadada aanan ka bixin, miyaa fadli badan mase labada kelmadood aan aqaan inay dadka ila wadaagaan? Qof muslim oo kurbadu ay hayso inaan kurbadiisa u hinqado oo aan gacan qabto, nin dhibaataysan in dhibaatadiisa aan wax ka qabto, miyaa fadli badan? Waxaanan shaki ku jirin inay culimmadu ay tilmaameen, sida laga fahmi karo nusuusta diinta ah, in aan dadka wax taro inay ka fadli badan tahay inaan cibaadada aniga keliya isku koobo. Saa darteed uu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah wuxuu dheer yahay ninka iska cibaadaysto keligii meel un ku go'an, sawmacaddiisa mawliciisa fadhiya, masjidkiisa ee meeshu wax ku caabudi lahaa jooga. Kan caalimka wuxuu dheer yahay kaa inta uu dayixu uu dheer yahay xidigaha kale. Waad garan kartaan xidigu ama dayixu isagoo xidig xidigaha ka mid ah, haddana ifitaanka uu leeyahay iyo rawnaqa uu leeyahay iyo ishraaqa uu leeyahay iyo sida uu u ifinayo waa uu ka awood badan yahay kawaakibta inteeda kale. Xadiidka uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay xadiid alimaam Abu Daawuud uu wariyey oo Sheekh Naasirna fi Saxiix aljaamic ku tilmaamay. Nabiga sal alla alay wasalam xitaa marka uu dhigay wuxuu leeyahay: lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam. In Ilaahay subxaana wa tacaala adiga sababtaada mid uu ku soo hadeeyo oo waddada uu ku arko, midaan tukan jirin inuu salaad ku bilaabo, midaan soomi jirin inuu soomo, mid mafrashkiisaa fadhiya inuu masjidka uu yimaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala mid adiga sabab uu kaaga dhigo baa waxa ay ka khayr badan tahay xumur nicam, oo ah maalkan ugu wanaagsan oo carab ay ku faani jirtay ama ay raadin jirtay. Idan nabiga sal alla alay wasalam macaanida iyo macaani lamida ayuu tilmaamay. In marka bulshada inteeda kale wax la taraayo waxay ka mid tahay sifaat alambiyaa. Oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala muxuu baray? Wuxuu baray siduu dhaqaalaha iyo howlaha ay bulshada u baahanta u meelmarin lahaa. Waa tanuu beligii intuu la hadlay: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaan hagaajin karaa haddaan anigu Yuusuf ahay in khasaa'intan iyo treasurekan maaligaa ay dowladdu ay leedahay inaan kala hago oo maamulo ayaan awood u leeyahay, intaa ii daaya. Waa nooc nafciga ka mida oo markaa Nabiyullahi Yuusuf markaa uu sheegay. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam qofkii ila milicsada horii horaan markiiba ay noocan ma bilowgii dacwadu ay bilaabanaysay, waxyiga markuu soo degay, nebiga isagoo baqanaya oo noocan ma ordaya waatuu guriga soo galay. Khadiija hadallada ay ku dejisay nabiga sal alla alay slam ay ku tiri waxaa oo idinkan aad xusuustaan taariikhda iyo siiradu ay xustay: lan yukhziyaka Allahu abadan, inaka tasilu alraxim wa tuksibu almacduum wa taxmilu alkal wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Kelmaddaa bay ku tiri Nebi Maxamed oo dhib inuu soo gaara ha filin. Leesh? Maxaa yeele waxaad leedahay qualities aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka mid ah qaraabadaad xiriirisaa, kan dhibaataysan baad wax tartaa, kuna culayska haystaad ka fujidaa, kan dhibaatadu ay ku timid baad u gurmataa. Haddaba nin qualitieska uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay iyo simaadka uu leeyahay taa ay tahay, Ilahi subxaana wa tacaala dhib iyo markaa uma keenayo. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaado, masaa'ibta lagaga badbaado, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka iyo diinkiisa iyo maalkiisa iyo maxastiisa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu soo geliyey waxyaabaha lagu ilaaliya waxaa ugu horeeya.
Mas'alat alixsaan lilghayr wa mas'alat annafc almutacadii lilaakhariin, dad kale markaa wax la taro.